Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Nadaadihi gawaanow, nadaadihi, nadaadihi gawaanow, nadaadihi.
Gawaanow, gobola tagtay ka qudbaysay, maxaa tarteen?
Tallaabsan weydoo kuftay dhacday ayaa taqaan.
Mudug ka tagto Baydhaba aado ayaa taqaan.
Taladii sheegtoy Kenyoy ayaa taqaan.
Waryaada reer Kalmaanow, hana wareerinayna, dhegaysta. Dadweynahan waraabinaa warka u sheegnaan ka wabaxnira.
War ninaa gabiyey Kalamaan dhegaystay wuxuu yidhi: Kalamaan markaan fiirshay fakarkayga dhabta ah, dadka waxaa u fiicnaa fallaartiiyo hankoolkii.
Wari afkayda banweel kalamaan geed haliinka hoosisun isku koyano kiyaala hankoolna maylanka baahanya meel ood badan kiyaala.
Warnimada maanta waxaa cayaaraya Soomaaliya iyo Zimbabwe. Yaabtii ugu darnayna wuxuu ahay markii la waraystay tababarihii kooxda Zimbabwe.
Robert Mugabe maxaa ku dhacay ma la yidhi?
War ciyaartu daawanaya markii 1-0 looga adkaaday waa dhintay.
War odagaas Mugabe iyo hadda kahor wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay nimanka naag cunug wadata guursanaya. Weligiin ma aragteen ciyaar 1-0 ku bilaabata?
War Robert Mugabe ma garanaysiine, Arsenal taageeri jiray.
War warkaan naga qasinaya, tababaraha waxaa la weydiiyey sidee Soomaaliya idinkaga adkaatay. Wuxuu ku jawaabay: cayaar weligii aan arkin ayay nala cayaareen. Waxaa la weydiiyey inuu sharaxo cayaarta uusan weligiis arkin iyo shaxda ay ku soo galeen Soomaaliya. Wuxuu ku jawaabay: Soomaalidu waxay nala cayaareen shax dunida ku cusub oo la yidhaha 4.5, annagana waxaan baranay 4-4-3 iyo 4-3-4.
Haye, 4.5 faa'iido ma lahan dadkii dhihi jiray halkaa ku quusteen.
War cayaartoyda qaranka ma 4.5 aa lagu soo xulay?
War 6.5 aan u gudbaynaa tookadan, maadaama 4.5 aan horumar ku gaarnay.
Abiy Axmed iyo Afaweerka miyaana lagu soo daraya?
Saddex oday ayaa jiray, Xasan waa la soo xiray, Mukhtaaraa ku soo xigay, kii kalaa la soo wadaa.
War macallinkii maa la soo wadaa?
Afkii sheega ma dhaafto weeye.
Waxaan idin idhi ummadda cadnimo u diyaarsanoo isku duubni iyo nabad doonataa dayaxaa tagtaye, iska daba wareegtani kuma jirtee, raac dunida kale.
Waxa aad la bogtee la bogsan weyda bishaaradaada bannaanka u soo saar.
Ma Qaramada Midoobay macaawin noo soo wada?
Warnimiyo ani warsiin haaye. Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre Baydhowi raabtun jafku ari hudur gabalkali leeka degi, waana sa'aadi an hayne lahankadhawaay, waana had wal an heesi mayleeri kasaasan ahe. Ra'iisul Wasaaraheenow hadhawaaw, Xasanow keenow ka dhawaaw.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isagoo Baydhabo ka hadlaya wuxuu yidhi: 30 sano ayaan dunida u qaabilsanayn xumaanta iyo qarribaadda, halkii ugu sarraysay ayaana ka gaarnay. Maanta waa inaan runta u soo jeesannaa oo aan dhisanno dalkeenna.
Humaana dhibtey, Xasanow keerow hadhawaaw.
Warwar ma haystaana, warkii hore war soo dhaaf.
War Galmudug baa madaxweyne loo doortay.
War Galmudug waxaadan ogeyn baa ka dhacaya, naga dhegaysto. Askartii daacadda ahayd oo soo majeestayaasha ahayd, geesiyaashii aan ku kadhabada uga bayri jirin ayaa la geeyey.
War dawladda nabadii nolol miyaa ciidamadii keedka soo saartay?
War Danab iyo Gaashaan miyaa meesha la geeyey?
Maandhow kuwii waran la dhahaya miyaa la geeyey?
War ilaa hadda waxaad sheegaysaan kuwo mushaar iyo qarash rabee, dhagax iyo jawaan baa la geeyey. Marka badan aan qarash ku baxayn, ciidan ka daacadsanina ma joogo Soomaaliya.
Warniman anu waxaan ogaaday cabsidu meel kuma xidra, laakiin dadka qalbigiisay ku xidhanta. Marka dhagaxda iyo jawaanada Dhuusamareeb jidadka lagu xidhayaa, dad cabsiyo haysta in lagu qancinayo ilata aniga.
War ciidamada dawladda ma kala haraan, kuwii ugu dambeeyeen maanta Dhuusamareeb la geeyey.
Ma kuwii Beledweynaa la qaaday?
War ugaaskii Beledweyne, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, wuxuu yidhi ciidankan waa ciidan Macaawisley oo aan annagu aruursannay, meel kalena loo wadi maayo.
La wadi maayo buu yidhi.
Wuxuu kaloo yidhi ninkii ciidanka soo doonay Banyaaley oo shalay ka dagaalamayay. Marka anugu waxaan la yaabanahay qoosho dagaal weligii Banyaaley ma imaane, ugaasku muraadka uu leeyahay waa maxay?
Warnimiyaw may leerey kebero gobsoy kala laakiin gotowa leere ugaaska difaac lay dheeraysadaay ma lamba muhumaayo hay.
Warnimayo ugaasku eed ma lehe. Waxaan maqli jiray haadu waa kon.
Daban tahay howliyo hanti wadaag. Marka labadaha ayuu isku qaldaan u malaynaya.
Warar ma haysiine, warka Kalamaan iyo Kulmiye sheegto, wasiir Maarahe wuxuu yidhi waa baaraynaa.
War wasiirku Kulmiye iyo Kalamaan ma sheegine, wuxuu yidhi shirkaddii isbartiibada dhisaysay iyo wararkii idaacadaha sheegay labadaba waa la baarayaa.
War wasiirku shaqadiisuu wataahe, shaqadiina qabsada.
Wasiirka beegna in sheegdoy, rungna in sheegdoy, walada sheegdon un waytoya shaqadiis.
War adinkaa been sheegaya iyo waxaan jirine, xaggeed ku aragteen dawlad Shabaab laaluush ka qaadayo ama jabhadu laaluush ka qaadayso?
War war ma haysaane, Soomaali tiro badana waxay isugu tagtay magaalada Haraara la yidhaha ee dalka Zimbabwe. Hadda calamadooda ay wataana ciyaartooyda Soomaalida ay taageerayaan.
Warwar ma haysaana, magaalada Dhuusamareeb waxaa ku kulmay Doctor Shaakir iyo Cabdiraxmaan Odowaa, musharaxa Galmudug ah, iyo musharaxii hore Galmudug Xildhibaan Fiqi. Marka waxaan la yaabanahay akhyaartaas waxaa isu geeyey.
War walmooshiidii looleyona eringley warta kulmiyaase leeri.
War waxaa isu geeyey siyaasadii saaxiib joogtaha ma lahane, dan joogtaha bay leedahay.
War mar horaa la yidhi siyaasad muufa ma ahan.
Warnamiyo ahsaan suubii Somaliland wararka dibidda halka daroy.
War xishooda, dalka dibidda ay leedahay Soomaaliya dalkay ka mid tahay. War Allah idin dhowro, war amniga ilaasha, war Allah idin nabadgel.
Kii ka tuuri lahaa waa kan, kala fogeeye waa kan.
War xishooda, dalkiina u shaqeeya. War Allah idin dhowre, Allah idin dhowre, naga tag.
War nagu kala wada, iimaanka Allah idiin toosiye.